Mid tahay yay la mid tahay. Haddii kale waxaan zawjo u ahayn oon ola mid ahayn miyuu furi kari lahaa? Marka dalaaqbu kasii daba tuuri karaa, wixii u dhimanaaba kasii daba tuuri karaa. Waxaa kaloo haleeli karaa walkhulcu, khulcuna waa haleeli karaa, wayalxaquha alkhulcu waa haleeli karaa ayadana, oo wuxuu ohan karaa dalqadinta kugu dhimanaa iska khuluc, markaasay khulcan kartaa. Wagayru dalika, waxyaaba kaloo haleeli karaa jiro min axkaami zawjiyati, zawjanimada iyo xaasnimada axkaamteeda, waxyaaba badan oo kale oo saas oo haleeli kara ayaa jira. Marka taa sidaas weeye. Haweeneyda marka dalaaqeedu uu yahay hayru baa'in, axkaam badan oo ay leedahay oo muhim uu sheekhu soo koobay oo halkan noogu yaallo. Xukmu ikhtilaafi zawjayni fi rajcati, xukmu ikhtilaafi zawjayni, labadii zawj, ninkii iyo naagtii, isku khilaafidooda fi rajcati, rajcada ay isku khilaafeen, soo ceshadkii. Isku khilaafkaa marka wuxuu noqon karaa kow, waxaa loo kala qaadi fil ciddati, ayadoo ku jirto inuu khilaafku yimid, iyo ciddadii markay dhammaatay bacda inqidaa'i alcidda in khilaafkaas uu yimid baa loo kala qaadi. Waa iska dhib yartahay fil ciddati hadday ku jirto, ninkaa iskale warkiisa la qabanayaa. Hadday muranka sii wadana hadduuba rajciyeysan moogta, hadduuba rajciyeysanba, marka warkiisaa qabadle. Markaas hadday waxaa weeye ciddadii weli lagu jiro, haddii markaas ciddadii ay ka baxday, waxaa la fiirinayaa waxay ku inkirsan tahay rajcada ma jirto inay tahay iyo in wakti iyo wax laisku khilaafsan yahay. Rajcada ma jirto hadday tahayna, maba i rajciyeysan bay la soo taagan tahay, ciddadiina waa dhammaatay, meel wax ka qabta ma leh, ayadaa loo rumaynhayaa inta la dhaariyo. Haddii ay rajcadii ma diidano, laakiin waxay isku haystaan oo dhici karto wuxuu rajciyeysan hayayba waxay ahayd bacda inqidaai alciddati, rajca wuu yidhi oo rajca waa jirta, laakiin bacda inqidaai alciddati bay ahayd, iyo ma ahee qabla inqidaai alciddati bay ahayd buu asna leeyahay. Taasaa la isku khilaafsan yahay, taasaa suwar dhowruhu ka hoos bixi karaan oo ka dhalan karaan, oo waktigaasuu rajciyeystay bay hadday isku waafaqaan rajcada waktigeedi oo isku khilaafaan inqidaha horreeyey inqidaha dambeeyey. Inay inqidaha isku waafaqaanna way dhici kartaa, oo rajcada horreysay me way dambeysay isku khilaafaanna way dhici kartaa. Inayna rajco waktigeed iyo inqidaha waktigiis midna ay isku waafaqsanayna, keliya muranku uu yahay rajcadii baa horreysay iyo ma inqidihii baa saas oo kale, waktiga iskuma waafaqsan. Intaba asagaa noo suuraynaya. Marka hadalkaa noo soo socday intaaba noogu yaallaa, axkaamteedana mid walba waa la raacin xukunkeeda. Wuxuu yidhi: ida dacaa, hadduu kusoo dacwoodo, azawju ninku arajcata, haweenaydii inuu ceshaday hadduu kusoo dacwoodo, walxaalu ana alciddata baaqiya, walxaashi caadiga ahayd wey, walxaal ana alciddata baaqiya, ayada oo xaaladuna ay tahay inay ciddadii baaqi tahay, sudiqa, asagaa loo rumaynhayaa, bilaa yamiinin, dhaar la-aan baa loo rumaynaya. Sudiqa bilaa yamiinin, dhaar la-aan baa loo rumaynhaya. Maxaa yeelay waa liqudratihi, awoodiisa iyo awood ulahaanshihiisa, calaa inshaa'iha, calaa inshaai rajcati, rajcadii inuu curiyo oo uu hadda uu amaamudo bilaabo xiina idin. Markaas muran miyay ka keentay? Ciddadii bay ku jirtaa soo maaha? Haddaba dhegaystuu dhihi karaa, haddaba dhegayst, haddaan rajciyeysanhaya buu dhihi karaa. Marka warkiisaa marka qabashale marba hadday ciddadii ku jirto, taas marka waa war iska dhib yar, halkaa oga bax. Wain iddacaa, hadduu kusoo dacwoodo zawjki weeyaane, haadaas waa rajcadii. Wain iddacaa haa, in iddacaa rajca, hadduu rajcadii kusoo dacwoodo bacda inqidaa'i alciddati, ciddadii markay go'day kadib, oo wa ankarad haa ay inkirtay, ankarad haa oo rajcadii ah, azawjatu ay inkirtay, tiri ma jirto, min aslihaa, asal ahaanteediiba way inkirtay, yacni waktigaasay dhacday oo maaragtay ciddadii inqidaheedii bay ka dambaysay iyo ma aha, asal ahaanba maba qarsanaba, waxay leedahay maba irajciyeysanba. Marka saas la isku haystana waa goormo? Waa gooray ciddadii dhamaatay oo warkaa la isku haystaa. Asal ahaanba way diidan tahayba min asliha. Fa hiya ayada almusadaqatu midda loo rumaynhayaa, almusadaqatu midda loo rumaynhaya waa ayada, biyamiiniha baa loogu rumaynaya, yani inay dhaarataa la rabaa, waa loo rumaynaya. Marka ayadii kii hore saduqa bilaa yamiinin baad moogtahay, laakiin iyada almusadaqatu baan haddii la iska idlaaqa biyamiiniha un baa laga wadaa. Marka waa la dhaarinayo, ayada warkeeda xaggeeda loo janjeersan oo la raaci, laakin hadda waa in lagu dhaariyo, illa wax waa la isku haystaa. Waxay hadda awood u leedahayna ma jirto, sidii ninkii hore, ninka suuradii hore awood waxaa siinaysay haddaba inuu rajciyeysan karay, laakiin ayada hadda awood wax siinaya ma leh, wayna inkirsan tahay wixii lagu soo dacwooday. Marka waa lagu dhaarinaya un bas, ayadaa marka warkeedaa socon, marka dhaartaasa loo raacin. Maxaa yeele liana alasla, asalku wuxuu ahaa yidhi cadamuhaa, asalku wuxuu ahaa cadamuhaa, cadamu rajcati. Furniinkii way isla qabaan soo maaha? Furniinkii mar hadday isku waafaqsan yihiin, maxaa murankan hadda muxuu ku saabsan yahay? Ciddadii go'daa waxaa la leeyahay waan rajciyeystay iyo imuusan rajciyeysanin. Talaaqii hore waa la isku waafaqsanaaye, in sidiisii uu ku socday baa asal ah. Rajciyeysi wax soo kordhan la isku waafaqsanay soo maaha? Ayadaa la siinhaya marka, ilaa ayadaa asalkii ku fadhideen moogta in la isfuray arrinteeda ayadaa weli taagan, marka oo rajcana aysan jirin, teedaa marka saas loo raacinaya. Marka waa in lagu dhaariyo, saasaa marka lagu kala dirahaya. Amaa ida dacaa, hadduu kusoo dacwoodo bacda inqidaa'i alciddati, ciddadii dhammaashadeedii kadib, rajcatahu, markaa mafcuulka iddacaada, rajcatahu soo ceshadkiisa, fiihaa fi lciddati uu wax kusoo rajciyeystay, hadduu sidaa ayada ah kusoo dacwoodo oo fa ankarad, ayaduna ay inkirto, ay tiraan ma jirto, waa la fiirin markaas.
Rajcadii dhexdeeda iguma soo ceshan weeye. Marka inkiraadeedu waxay inkirayso min aslihaa waan ka soo baxnay, rajcadii oo dhan bayba diidan tahay, waan ka nimid. Ee waxaa laga hadlahayaa fa ankarat way inkirtay rajcatahu fi lciddati wey waxay inkirayso, laakiin rajcada min aslihaa oma diidano. Marka fa ankarat rajcatahu fi lcidda waa la kala fiirin. Marka tafsiilkaan la soco. Fa in ittafaqaa hadday isku waafaqaan calaa waqti linqidaa'i, waqtigii waqtulinqidaaha oo ciddadii ay go'day hadday isku waafaqaan, ka yawmi aljumucati, maalintii jumcada ahayd oo kale isku waafaqsan yihin inay ciddadii dhammaatay. Meesha doodu ka timidna waxaa weeye waqaala wuxuu yidhi raajactuki waxaan ku ceshaday yowma alkhamiisi, soo kama horrayso jumcada, khamiistii baan ku rajciyeystay buu asagu leeyahay. Faqaala waxay tidhi bali sabti, maya sabti bay ahayd waxaad rajciyeysanaysay oo ciddadii ay dhammaatay, laf qalalan baad toobaysa, waxaad meesha ku haysayba ma jirinba, ciddadii oo dhammaatay baad yaa waxbaan rajciyeysa lahayd. Sabtidii way ka dambaysa jumcada soo maaha. Marka waxay isku waafaqsan yihiin waqtu inqidaa'i alcidda, calaa waqti inqidaa'i alcidda bay isku waafaqeen, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin rajcadu way horraysay oo waa ii meel martay buu leeyahy, maya way kadib dhacday oo waxba kuma meel marin bay iyaduna taagan tahay. Sudiqat waa loo rumaynhayaa hiya ayada ayaa loo rumaynhayaa biyamiinihaa, dhaarteeda loogu rumaynhayaa. Waayahay, waxayna ku dhaaranaysaa biyamiinihaa, dhaarashadeeda loogu rumaynhaya ay ku dhaaranayso annahaa laa taclamu inaynan ogeyn annahu asagu raajacahaa inuu rajciyeystay yowma aljumucati ee yowma alkhamiisi, maalintii khamiista ahayd oo ka horreysay maalinta ay isku waafaqsan yihiin ciddada dhamaashaheeda. Saasaa lagu dhaarinayaa, ayadaa marka la raacinaya dhaarta xaggeeda ayaa la xijinaya. Waayahay, suuradaasna marka ayadii baa la siiyey, waa la dhaarinahayaa annahaa laa taclamu annahu raajacaha yowma alkhamiis. Waxaa ka dambeeya marka xaraf jira ma aha. Suuradii labaad baa noo bilaabanaysa, taas baad garatay, ayadaa haddana taa la siiyey. Wa in itafaqaa haddii ay isku waafaqaan calaa waqti rajcati, rajcada waqtigeeda hadday isku waafaqaan, ka yawmi aljumucati, maalintii jumcada ahayd baan soo rajciyeystay, ayna waxay leedahay waa runtii maalintii jumcada inuu soo rajciyeystay oo rajca uu sheegahayay. Wa qaala ayada waxay leedahay marka meesha khilaaf ka jiro inqadat ciddatii, ciddadeedu waxay dhammaatay yowma alkhamiisi, maalinta khamiista ahayd, oo markuu jumcada waxaan rajciyeystay leeyahayba ka hor bay ciddadeedu dhammaatay. Wa qaala asna wuxuu yidhi bal ma jirtee saas ma ahane asabt, sabtida ayay ciddadeedii dhammaatay buu leeyahy. Sudiqa biyamiinihi, isagaa loo rumaynaya markaas biyamiinihi dhaartiisaa loo rumaynhayaa annahaa ana alciddata manqabad inayna go'in yowma alkhamiis oo ay soo gaartay maalintii wax rajciyeysanahayey, saasaa lagu dhaarinhayaa. Sababta saa loo yeelahayna waxaa weeye liitifaaqihima waxay isku waafaqsan yihiin calaa waqti arajcati, waqtigii rajcada ayay isku waafaqsan yihiin. Waalaslu asalkuna wuxuu ahaa cadamu inqidaa'i alciddati qablahu, marka ciddadu inayna go'in qablahu. Yacni waxay sheegaysaa rajcadu maalin jumcaha way dhacda, soo saas ma qirsanid haa. Asalku waxaa weeye rajcadu inay waqtigii weli jiro ay dhacday, marka asagaa lagu dhaarinaya marka inay maalintaas khamiista ayna dhammaanin ee tan uu ku dacwoonahaya asalkiina waafaqsan inay soo gaartay oo jumcada ay soo gaartay inay khamiista dhammaanin, asagaa markaa lagu dhaarinaya. Marka taana sidaas wey. Suurada marka suurada hore cagsigeeda waaye. Suurada hore maxay ahayd? Waxay isku waafaqsanaayeen calaa waqti inqidaa'i ciddati bay isku waafaqsanaayeen, laakiin rajcadii baa ka hor dhacday iyo maya way ka dambeysay baa la isku khilaafsanaa. Haddana waxa weye rajcadii waqtigay dhacday baa la isku waafaqsan yahayo jumcadii baan soo rajciyeystay iyo waa runtii haddee jumca muxuu rajciyeysan, khamiistii bayba ciddadeedii dhammaatay iyo asagii oo le maya sabtiday dhammaatay jumcada markaan rajciyeysanhayo waa ogaa inay waxarsan yihiin. Intaas sooma dhicin. Ayada markii hore dhaarta ayadaa la siiyey, dhaarta ayadaa la siiyey, haddase asagaa la siinhaya. Sababta hadda asaga loo siinhayo waa sida la cileeyey oo waxa weeyaan rajcada waqtigeeda soo iskumay waafaqsana. Asalku waxa weeye rajcadaas ay isku waafaqsan yihiin horteeda inayna ciddo dhammaanin, asagaa lagu dhaarinaya marka horteeda inayna dhammaan oona khamiistii dhammaan, asagaa lagu dhaarinaya marka asagaa dhaartii la siiyey. Qof walbaba wax xoojinayaa jira ma ogtahay marka dhaarta la siinhayo asaga waxa la isku haysto, marka tana asaga xoojinaysa maanta. Waayahay, wal aslu wuxuu ahaa cadamu inqidaa'i alciddati qablahu, saas weeyaan. Fain tanaasacaa haddii ay ku doodaan fi sabqi horumarki bila itifaaqin iswaafaqid la'aan, laa calaa waqti linqidaa, waqti linqidaa iskuma waafaqsano, walaa calaa waqti rajcati, waqtigii rajcadana iskuma waafaqsano, oo ma ayle maalintaasay rajcadii dhacda iyo maalintaasaa ciddadii dhammaata ma leh, iskuma waafaqsano, middo meel buu la aadayaa amaba maba sheegahayaanba waxay soo qaadayaanba ma leh. Laakiin dood kale waxaa meesha taalla ah oo markuu ninkaan rajciyeysanayo ciddadiiba ciddadaa horreysay, yani ciddada gu'ideedaa horreysay iyo maya rajcadaa horreysay, dooddu sidaas weeye. Labadoo arrimood waqtigooda iskuma waafaqsano, waqtulinqidaana iskuma waafaqsana, waqtu rajcana iskuma waafaqsana. Tanaa horreysay maya tanaa horreysay, asagoo kolley hadda wuxuu dhihi moogta rajcadaa horreysay, doodiisu wakaas. Ayadana waxay leedahay maya inqidaha horreeya rajcadu banaanka kusoo dhacda waxba ma tarin, wax waqti isku waafaqsan yihiinna ma leh, see loo gelayaa? Fal asaxu sida asaxaa waxaa weeye sida wax lagu kala rajaxaayo, kuwii hore midba waxbaa lagu rajaxahayay moogtahay.
Tan waxaa weeye waxa lagu kala rajaxayo waa tarjiixu sabqi dacwa, dacwada horumarkeeda ayaa wax lagu kala rajaxaya. Dacwada horumarkeeda, qofkii dacwada la soo hormaray baa dhaarta la siin, kii dacwada la soo hormaray ayaa dhaarta la siinaya. Waa kan marka suwarteedu. Fa in iddacad hadday ku soo dacwootay alinqidaa'a, ciddada guyideedii haddii ay ku soo dacwootay awalan marka hore, uma markaa kadib, uma taraakhi bay keentaa soo maha, markaa kadib buu iddacaa asaguna ku soo dacwooday rajcatan, rajcaysi buu ku soo dacwooday, qablahu qabla alinqidaa'ina uu rajciyeystay. Markii ayadu tiri ciddadeedii way go'day oo taas ay maxkamaddii keentay oo ahaa intaas in la ogaado ay rabtay, iyo asaguna dacwo kale ka soo daba ogo wuxuu yidhi waan rajciyeystay bui, ciddadeeda way go'day laakiin kol hore baan anugu rajciyeystay buy, oo ciddadeeda ka hor, ciddada gu'ideeda ka hor ayaan rajciyeystay saas yidhi. Qablahu marka waa qabla alinqidaa, ayadaa la soo hormartay soo maaha, taasaa la rajixiye. Waxa weeyaan sudiqad waxaa loo rumaynhayaa biyamiiniha dhaarteeda ay ku dhaaranayso ana ciddataha ciddadeedu inqadad inay go'day qabla rajcati, intuusan waxbaba soo ceshan ninkan inay ciddadeedii dhammaatay, soo ceshadkiisuna uu bilaash ahaa, sidaas yaa lagu dhaarinayaa ayada. Dhaarta in la siiyo maxaa rajaxay? Waxaa rajaxay dacwadii la soo hormartay. Wa in iddacaa haddii uu ku soo dacwoodo alrajcata, soo ceshi hadduu ku soo dacwoodo qabla inqidaa'i alciddati, ciddada gu'ideeda ka hor na uu soo ceshaday, oo qablada waa darafay moogta rajcadaad ku tacallujinaysaa laftirkeeda. Wa in iddacaa hadduu ku soo dacwoodo oo uu soo sheegto alrajcata soo ceshad qabla inqidaa'i alciddati uu soo ceshaday, hadduu sidaas ku soo dacwoodo ama soo sheegto, oo faqaala ay tidhaahda bitaraakhin maca taraakhin, ka dambayn canhu can iddicaa'ihi ay ka dambayso hadday tidhaahdo mar dambe, waa marka asaga uma laga cabira, uma iyo bitaraakhintan waa isku mid. Marka hore ayada waxaa la yidhi moogta iddacat alinqidaa awalan uma dacaa, umada taraakhi bay ka dhignayd. Tiibuu hadda markaas anu ayse meeshuu uma dhihi lahaa buu bitaraakhin yidhi, waxba kale oo dheeraada mehe, waa umadii oo kale un, sidoo asaga awal oga dambeeyey oo kale bay iyaduna oga dambaysaan baa laga wadaa. Faqaala waxay tihi bitaraakhin maca taraakhin, ka dambayn aad ta'ahur ah bay waxay tidhi canhu asaga xaggiisa ay ka dambaysay bay waxay ku tidhi bal inamaa raajacta, waxaad soo rajciyeysatay oo waxaad soo ceshatay bacda inqidaa'ihaa, bacda inqidaa'i alciddati, saasay tihi. See loo gelaya markaas? Asagu ma soo hor dacwoonin. Sudiqa biyamiinihi, waxaa loo rumaynaya, loogu rumaynaya dhaartiisa uu ku dhaarto annahu raajaca inuu wax soo ceshaday qabla inqidaa'ihaa, ciddadu intayna dhammaanin inuu wax soo ceshaday, bas tiisa la qabanaya marka inta la dhaariyo. Fa in iddacayaa haddii ay soo dacwoodaan macan, soo kala horumarkii wax lagu kala rajaxahayay ma jiro. Hadday ayadu la soo horumartana waa la rajaxahay, hadduu asagu la soo horumarna tiisa la rajaxayo, dhaarta iyo siinaysa arrintaas. Maanta waxa weeye waa iska garab qaylinayaan, lama soo kala hormarin, see loo gelahayaa markaas? Waatan iyadana. Fa in iddacayaa hadday soo dacwoodaan macan, macan bay u soo dacwoodeen oo waaseen bian qaala waa inay tidhaahdo inqadad ciddatii maca qawlihi, kala dambayn maaha, waa ka garab wadaa asaguna, maca qawlihi qowlkiisa miciisa uu leeyahay raajactuki, waaban ku soo ceshaday. Marka waxaa isku mar yeerahaye waan ku soo ceshaday iyo ciddadeedii way dhammaatay oo macan ah, oo taraakhi iyo uma iyo ma ah, macan isku mar weeye. Aw qaalat way tiri ayadu hu oo warkaas inqadad ciddatiidaas warkaa loo celinayaa, hadalkaasay tiri caqiba qawlihi hadalkiisa kadib iyo gadaashiisa, oo caqibad waa la cirbin ma aha inuu taraakhi u dhexeeye. Caqiba qawlihi dalika hadalkiisi sidaas uu yidhi, sidaas waxa weye raajactuki way asna. Marka qaalad huda waxaa loo celinayaa qaalat aw qaala way tiri hu dalika alqawl oo ah inqadad ciddatii caqiba qawlihi hadalkiisa la cirbintiisa iyo cirbtiisa dalika oo ah raajactuka, dalika alqawl oo raajactuka uu yidhi, fawran si deg deg ahay u tiri, fawran bay u tiri hadalka. Waayahay, see loo gelayaa markaas? Yacni waxa weeyaan ama macan bay ahaydba waa iska garab wadeen, ama uu la yaro hormarayoo wuxuu yidhi raajactuki, markaasay la cirbisay oo waxay tihi inqadad ciddatii, umadiyo taraakhigii ma jira soo maha. Marka macan weeye ama waa tacqiib fawran ah, labadaa jeerba see loo gelayaa? Sudiqat biyamiiniha, ayadaa dhaarteeda loogu rumaynaya markaas. Marka iska garab qaylinta iyo isla cirbintaas waxay keenaysaa labadan war waa isku mid oo masoo kala hormarin. Ayadii marka waxay siinaysaa dalaaqa hore waa la isku waafaqsan yahay inay ciddadii macnaha ay go'day, yaa taasaa loo rajaxaya, markaasaa la dhaarinaya, marka ayadii bay dhaartay siinaysaa. Wallahu aclam. Marka si fiican buu faahfaahiya suwartaas, sidaas hadda uu noogu soo sheegay un bay tahay. Uma ina hada kullahu, arrimaha hadda aan ka hadlaynay dhammaantood meeshay ku beegan yihiin iyo waxa ka baxsan oo ayaga aan soo gudagelaynin buu halkaa oga hadlaya. Wuxuu yidhi uma ina hada kullahu, waxaasoo idil maxaluhu maxalkiisu wuxuu yahay iyo meeshiisa booskiisu waxaa weeye fii ma idaa kaana markuu ahaado ikhtilaafuhumaa fii sabqi rajcati, rajcada horumarkeeda.
Alinqidaa'a ay ka hormarto alrajcataba yani waxaa weeyaan sabqidaa mafcuul oga dhigaynaa fii sabqi rajcati rajcada horumarkeeda alinqidaa'a ay ka hormarto wa cadami sabqihaa wa fii cadami sabqihaa horumar la'aanteeda iyaahu alinqidaa wa iyaahu iyaahuda iyaahu asagii oo inqidaha ay ka hormartay la'aanteeda maca itifaaqihimaa ayagoo isku waafaqsan cala alinqidaa inqidihii iyagoo isku waafaqsan way dhamaatay way isku waafaqsan yihiin ciddadii bay dhamaatay way isku waafaqsan yihiin. Laakiin maxay tahay doodu? Waxaan soo sharaxnoo dhan waxay ku saabsan yihiin fil ciddati marka laga reeba midda hore oo maaragtay ciddadii inay go'day ciddadii dhexdeeda ayadoo ku jirta markay isku qabsadeen asagaa la siinaya moogtahay. Markii intii ka dambaysa o dhan ciddada inay go'day way isku waafaqsan yihiin intii ka dambaysa o dhan gaar ahaan suwarta hadda dhowrkoon kale duduweynayba ciddada go'ideeda way isku waafaqsan yihiin. Laakiin khilaafku waa maxay? Waxaa horreeyey baasha la yidhaahdo hadda midii min asliha ay ku inkirayso hore ruuxeeda hadda hadalku ka hadlaya ma aha waa wixii ka dambeeyey. Amaa ida dacaa bacda inqidaa'i lciddati wixii ka soo bilowday yaa waxaa ku sugan halkaas inay isku waafaqsan yihiin ciddada gu'ideedii laakiin waxa weeyaan rajcadii baa hormartay iyo may inqidaaha horreeyey buu khilaafku ahaa. Intaan ka soo hadlayna saasay ku saabsanaayeen. Ko amaa ida ikhtalafaa fi linqidaa'i wa cadamihi waa tan fi sabqi wa cadamihi baa la isku haysta sooma waa laga guuray. Marka mas'alo kalaan gelaynaa markaan. Uma ina hada kulahu maxaluhu booskiisu waxa weeye idaa kaana markuu ahaaday ikhtilaafuhumaa iskhilaafkooda fii sabqi rajcati rajcada horumarkeeda alinqidaa ay ka hormartay alinqidaa inqidaa alciddati ay ka hormartay markay isku khilaafsan yihiin iyo wa cadamihi wa fii wa cadami sabqiha wa fii cadami sabqiha rajcada horumar la'aanteeda iyaahu inqidihi ay ka hormartay maca itifaaqihima ayagoo isku waafaqsan cala alinqidaa inay ciddadii go'day ayagoo isku waafaqsan bay rajcadaa horreysay iyo maya ma horreynin baa doodeedu ahayd. Amaa ida ikhtalafaa haddii ay isku khilaafaan fil inqidaa'i gu'itaankii wa cadamihi ciddadii way go'da iyo ma gu'in haddii la isku haysto waa la kala fiirinayaa. Marka tafsiilku wuu noo imaan doonaa haddaan soo koobno haweeneyda waxaa loo kala qaybinayaa haweenku say u qaybsamaanba inay min dawaati alaqraa tahay aw amase daatu xamlin oo isku xugun ah iyo inay tahay min dawaati alashhur saasaa horta loo kala qaadi. Hadday tahay min dawaati alaqraa kuwa duhri ku cidda tirsan hadday tahay yaa la ogaan kara duhriga goortii xayd ku dhacay goortuu ka dhammaaday iyo waxaas yaa iyada la ogaan karo ayadaa loo aaminaya arrintaas ayadaa awal bal arrin loo aaminay ahayd moogtahay ayadaa la sii ayadaa dhankeedaa la rajixi. Haddii xamli ay ahaydna waxa xamligeeda ku jira waxa yani riximkeeda ku jira ayadaa horay loogu aaminay. Labada arrimood marka ayadaa laho hadday tiraahdo ciddadeedii way dhammaatay maxaa ku cidda tirsanaysa aqraa ama xamli dhankeedaa la rajixi. Laakiin waa inay mumkin noqoto arrintaas inay mumkin noqoto waad noo soo socotaa imkaanka waxa la yidhahdo. Haddii laakiin bila ay ku cidda tirsanayso waa kuwii saddexda bilood ku cidda tirsanayay oo ahayd yacni aayisadii iyo sakiiradii taa hadday tahayna asagaa loo rumaynaya dhankiisaa la mari. Maxaa dhankiisa loo maraya? Arrintu waxay u noqonaysaa waktigii dalaaqa maxaa yeelay waa muddo waxaan duhran lagu cidda xamlan lagu cidda tirsan maayo soomaha walxul xamli lagu cidda tirsanayo waxaa lagu cidda tirsanayaa waa bilo. Bilo marka hadday tahay si loo ogaado marka maxaa la dhihi horta goormaa furiinku dhacay baa la dhihi goormaa furiinku dhacana asagaa iska leh marka asaga dhankiisaa la maraya. Markaas arrintaasu marka ka hadlahaya wuxuu yidhi marka fa inahaa amaa ida ikhtalafaa fi linqidaa'i wa cadamihi hadday isku khilaafaan fa inaha almusadaqatu ayadaa loo rumaynhayaa fii dacwa inqidaa'ihaa fii dacwa inqidaa'i alciddati ciddada gu'ideeda dacwadeeda ayadaa loo rumaynhayaa bikayri alashhur ay ku go'day waxaan bilo ka ahayn ay ku go'day. Waa maxay? Waa bilaqraa inay ku tirsanaysay min dawaati alaqraa ay ahayd ama inay biwadci alxamli ku dhammaatay. Hadday iyadu markaa saas ay tahay dacwadeedu ay leedahay ciddadeedii way dhammaatay duhriyadii saddexdaa waa ka soo gudbay ama ay leedahay ciddadeedii way dhamaatay xamli baan ahaa xamligiina waan dhiga oo waan dhalay hadday sidaa leedahay waxaa weeye ayadaa la dhaarinaya oo loo rumaynaya. Rumaynta lagu sheegaya ayadaa lagu dhaarinaya inay ciddadeedii ku dhammaatay adhaartaas ama aqraadaas inay xamligii dhigtay. In amkana waa hadduu suuro gala daalika arrinkaas in amkana labada waa noo imaan doontaa. Waxaa la yidhaahdo aqalul imkaanka xamliga iyo aqalul imkaanka xagga maaragtay aqraada markay ku cidda tirsanayso labada waa arki doonaa warkay cashirka noogu jirtaa. Marka hadday suuragal tahay oo waqtigay sheegaysa ay ku dhali karto waxay sheegatay mudqa baa ugu yar waxay ciddo ku go'do mudqa iyo siqdi iyo welad kaamil ah intaas midkii hadba ay sheegato inuu mumkin yahay muddada. Hadday aqraa sheegaysana muddadaas inay saddexdii duhri la mari karo haddii xayd lagu dhex furay muddadaas haddii duhri lagu furayna muddadaas. Marka arrintaas waa noo soo socotaa hadday suuragal tahay baa laga yeelaya.
Wa yusadaqu waa loo rumayn, huwa asaga ayaa loo rumayn, biyamiinihi dhaartiisa ayaa loogu rumaynhayaa, fii dacwaa cadami inqidaa'ihaa gu'id la-aanteeda ciddada ayna gu'in, bil ashhuri bila inayna ku gu'in oo bilihii ay dhiman yihiin weli. Hadduu sidaa qabo isagaa markaa lagu dhaarinaya, ilaa wixii bilaha asagay unoqonayaan. Maxaa yeele likawnihaana markaas ay bilo ugu tirsanaysay ahaanshaheeda aayisatan ay tahay mid quusatay oo yacni jaawazat sina alxayd bay ka gudubtay aayisadu, aw lam taxid ama aysanba xaydin aslanba, oo waa maxay? Waa sagiira. Hadday sidaa ahayd asagaa marka loo rumaynaya. Isagaa wuxuu leeyahay, ma og tahay haweeneydan bilay ku cida tirsanaysa, bilihiina ma dhammaan, isagaa halkaa taagan, way dhammaadeen ba ayaguna tiri soo maahan, asagaa loo rumaynaya. Waxa loogu rumaynayana waxa weeye, wadalika arrinkaas waxa weeye lirujuuci ikhtilaafihimaa, iskhilaafkooda wuxuu u noqonayaa fi inqidaa'iha fi inqidaa'i alciddati bilashhuri, inay ciddadu bila ku dhammaatay ay isku khilaafahayaan baa wuxuu u noqonayaa ilaa waqti talaaq buu u noqonayaa, waqtigii dalaaq u noqonaya. Waxaa la dhihi markay yidhahdaan saddexdii bilood way dhammaatay iyo ma dhammaanin, horta goormaa lagu furaa imaan soo maaha. Wazawju zawjkaana yuqbalu la aqbalaa qawluhu hadalkiisa fii asli dalaaq, dalaaqa asalkiisa, waan fura iyo ma furin asagaa lagu aqbali jiray soo maaha. Fakadaa yuqbalu fii waqtihina asagaa lagu aqbalaya, waqti hebel buu furiinku ahaana kiisaa lagu aqbalaya, laakiin dhaarta unba la rabaa inuu ku kabo oo saa loogu rumaya, dhaartiisaasaa loogu rumaynaya. Marka arrintu sidaas weeye. Maxaanu kala qaadnay marka wixii bil ashhuri ahaa asagaa la siiyey, dhaartiisaa loogu rumayn. Wixii aan bila ku cidda tirsanayn waa alaqraa iyo biwadci alxamli soo maaha, taana ayadaa loogu rumaynhaya. Waa inuu meesha imkaan yaalla waay midaas hore inay suuragal tahay muddadaas inay ciddadeeda ku dhammaan karto biwadci alxamli ama bilaqraa inay ku dhammaan karto waay. Marka wayusadaqu huwa biyamiinihi fii dacwa cadami inqidaa'iha bilashhur, inayna bilihii ku dhammaanin ay ku cidda tirsanaysay, likawniha haweeneyda ahaanshihiisa darteedna ayna bilihii ogaga dhammaanin, ilaa bilo mida ku cidda tirsataa lagu suuraynaya moogtahay, aayisatan aw lam taxid aslan. Haweeneyda waxay tahay aayisa ama midii aan weligeeda xaydin, bilay ku cidda tirsanaysa, bilihii kuma dhammaan buu taagan yahay soo maha, asagaa markaa loo rumaynhaya. Sababtu waxaa weeye iskhilaafkooda ciddadii inay dhammaatay oo bil ashhuri ku dhammaatay ay isku khilaafayaan wuxuu u noqonayaa ilaa waqti dalaaq. Waqti dalaaqna yaa lahaan jiray. Wazawju yuqbalu qawluhu fi asli dalaaqi fakadaa yuqbalu fii waqtihi, waqti dalaaqna asagaa lagu aqbalaya. Wuxuu yidhi wa amaa dacwo inqidaa'ihaa, wuxuu ku noqday marka waas rabaa inuu kala saaro bikayri lashhuri wixii lagu soo koobay maxay ahayd? Inay bilwadci tahay, biwadci lxamli inay tahay iyo inay bilaqraa'i tahay soo maaha, labadaas iyay u kala baxahayeen. Marka taasuu rabaa inuu tafsiil ugu noqdo. Markaasuu wuxuu yidhi wa amaa dacwa inqidaa'ihaa, gu'iddii ciddada dacwooshadeeda iyo sheegashadeeda biwadci alxamli ay ku dhammaato aw ilaqraa'i ay ku dhammaatay duhriyadii, arrintaas sheegashada ay sheeganayso waa yahay xaysu halkii amkana uu suuro gala daalika arrinkaas oo muddada ayadaa saddex duhri ay mari karto ama muddada ayada ah ay ku dhali karto waxa ay sheeganayso, mudqah laga bilaabo ilaa walad kaamil ah, markuu suuragal noqdo fa inaha almusadaqatu ayadaa loo rumaynayaa biyamiiniha, dhaarteedaa loogu rumaynaya fii dalika arrinka asaga ah. Maxaa yeele liannaha mu'tamanatun, ayada ayaa ah mid loo aaminay calaa maa fii raximihaa, wixii minkeeda ku jira ama riximkeeda waxa ku jira. Raximkii minka waa iska isagaasun wey meesha ilmuhu galaan. Haday marka ku dacwooto labadaa midkood biwadci alxamli iyo aqraa hadday ku dacwooto, halkii uu suuragal yahay muddada ay sheegaysa arrintaas ay ku suurageli karto waa loo rumaynaya, laakiin dhaar baa loogu rumaynaya. Maxaa yeelay ayadaa arrintaa ka warrami karto, ayadaa ka warqabto. Marka ayada waxaa rajaxahaya ninkaan war oma hayn karo, waxaa dhici karta inuusan war haynin in ay dhuhuryadaas martay iyo in ay waxaas dhashay iyo marka arrimahaas inay arrimo ayada u gaar ay yihiin oo ayadu ay ogaan karto baa dhaarta loo siinaya. Dhaartii in la siiyo bay rajaxday marka arrintaasu. Amaa ida dacad hadday kusoo dacwooto inqidaa'ahaa inqidaa alciddati, ciddada dhammaashadeeda oo ay ku dhammaatay liduuni alimkaani, suuragal wax ka yar, imkaan wax ka sokeeyo, marna waxaan suuragal ahayn, yani mudqa hadday sheeganayso muddadii mudqa ku suuroobi jirtay wax ka yar, cunug musawar ahoo siqdi hadday sheeganaysana muddada ku suuroobi jiray wax ka yar, welad kaamil hadday sheeganaysana inay dhashayna wuxuu muddada ku suuroobi jiray wax ka yar, haddii ay sheegato xaytu amkaanad baa marka hore ku qaydna soo maaha, ruddat dacwaaha, dacwadeeda waa la radinaya, lama aqbalahay. Uma kadib ayaa tusadaqu loo rumaynayaa cinda alimkaani markay suuragal noqoto. Waagii ay suuragal noqoto hadday dib usoo dacwooto, waagay been sheegta lama dhahayo, dacwada waa laga qaaday, waana markaas lagu dhaarin, ilaa dhaaran bay leedahay soo maha, iyada yaa lehed. Fa inaha almusadaqatu biyamiiniha soo hore looma soo dhihin. Marka inta la eriya hadda oo dacwadii lagu radiyey ilaa waxaan suuragal ahayn bay sheegaysaaye, ayaa goortii ay muddada wuxuu suuragal noqoto hadday dib usoo dacwooto markaasaa loo rumayn. Maxaa laga wadaa? Biyamiiniha baa loogu rumaynaya. Uma tusadaqu biyamiiniha cinda alimkaan, goortii ay suuragal noqoto muddada ay ku dacwoonayso. Waayahay, arrimahaasna imkaanka asagaa noo soo wado. Wayajibu waxaa waajiba Su'aaluhaa in la weydiiyo, su-aasheedaa waajiba, can kayfiyati duhrihaa, kayfiyada ay duhrigeeda in la weydiiyo, kayfiyada ay ku dahaaro qaadanaysay xilliyada duhriga, iyo wa xaydihaa, kayfiyatu xaydihaa waa yahay, yani kayfiyada xaylkeeda u dhachayay in la weydiiyo. Wa taxliifuhaaba ayadana waajib ah, oo yajibu su'aaluhaa soo lama dhihin ku cada faacilkaa hore. Wa taxliifuhaana waa waajib in la dhaariyo cinda tuhmati, markii la tuhmaysto inay been sheegaysa lagu tuhmo, likatrati alfasaadi, fasaadka badnaantiisa darteed. Waxaa lagu dhaarinaya waxaa weeyaba markii laga waraysto kayfiyadii duhrigeedu ahaa iyo kayfiyadii xaylkeedu ahaa, haddii wax inay been ka sheegaysa lagu yara tuhmana, waxaa lagu dhaarin sidaas inuu ahaa duhrigeeda iyo xaylkeeda iyo kayfiyadaas inuu ahaa baa lagu dhaarinaya. Waayahay, sababtuna waxaa likatrati alfasaadi, fasaadka ayaa badanoo yani waxa way dadka inay been iska sheegaan baa iska badan. Marka fasaadkaa badane waa in la dhaariyo kayfiyada duhrigeeda iyo xaylkeeda u dhacahayo ay sheegatay markii la weydiiyey in lagu dhaariyana ayadana waa la rabaa. Hadda iyo aqalul imkaan marka waxaa la yidhaahdo aqalul imkaan waxaan ku hormaraynaa xagga xamliga. Waxaa weeyaan aqalul imkaan mudqah baan dhalay haddii ay ku dacwooto wax ka yar moogta cidda kuma go'dee, haddii ay ku dacwooto cad hilib oo weli aan la suuraynin haddii ay kusoo dacwooto mudduu leeyahay, muddadii wax ka yar hadday ku dacwoonayso waa la cayrin, waa la radin dacwadeeda. Cunug la suureeyey laakiin aan shin ahayna siqdi ah oo dhicis ah hadday ku dacwoonaysana mudduu leeyahay, muddo lagu suureeyaa jirto ugu yaraan ah. Hadday wax ka yar marka meesha ka soo baxdo waa la radinayaa. Welad kaamilana mudduu leeyahay oo shin ah, wax ka yar hadday sheeganayso welad kaamil ah aan dhalayna leedahay muddaduna intaas ka yar tahayna waa la radinayaa. Intiiba marka halkaan inoogu yaallaan. Wa aqalul imkaani suuragal waxaa ugu yar waxaa weeye fiimaa ida dacad markii ay ku dacwooto wilaadata waladin taamin, walad taam a dhalidiisa markay ku dacwooto oy sheegato, arrintaas aqalul imkaankeedu wuxuu yahay 6 ashhurin 6 biloodoo cadadiyatin, 6 ashhurin cadadiyatin bilaha wey ashhurta ka nacti oo macnihii 6 bilood oo tira ah. Tira ah cadadiya maxaa laga wadaa? Biluhu shamsiya, qamariya, cadadiya baa la yidhahdaa. Marka shamsiya waa kuwaan hadda sanada milaadiga lagu tiriyo, 31 bay noqono, 30 bay noqono, 29 bay noqono, 28 bay noqono, waa saas. Qamariyahana waa midaan noo muuqato oo cibaadada iyo lagu saleeyey soomka iyo iyaduna ama 30 bay noqon ama 29. Waxaa jira mid kale cadadiyaha la yidhahdo. Cadadiyadu waa bilo kulligeed wada 30 ah, macnaha 30, 30, 30, cadadiya saasaa laga wadaa. Marka wuxuu yidhi 6 bilood oo cadadiya ah, 30 30 ah unbaa laga wadaa. Cadadiya wax kale mahay, saas unbaa laga wadaa. 6 bilood oo 30 30 ah oo aan ka yarayn inuu gaaro weeye. Haddii 6 bilood oo 30 30 ah muddada ay sheeganayso inay ku dhashay cunugaas, haddii muddadaas ay intaasoo bilood oo 30 30 a dhan tahay, cunug shin ahaan dhalay bay leedahay soo maha, waa loo rumayn karaa. La muddadaa 6 bilood ah wax ka yar cunugu kuma noqdo taam. 6 bilood iyo wixii ka badan buu taam ku noqon karaa. 6 bilood cunug ku dhashay shin waa noqon karaa soo maha, saas baa laga wadaa. Marka waxaa yani aqalul imkaanka waxa weeye markay tiraa wala taam ahaan dhalay 6 ashhurin cadadiya weeye. Walaxdataan iyo laba laxdo, laba ilbiriqsi waa wax yar un oo markaa waa laxdadii hore oo laxdatuljimac ahayd iyo laxdadan laxdatulwilaada, labadaas laxdo oo hore iyo gadaal ka taallada oo ugu dar marka ayadana intaasoo bilood iyo labadaas laxdo min waqti ijtimaaci zawjayni laga soo bilaabo labada zawj markii ay kulmeen oo dhaqankaas u kulmeen, bacda nikaaxi, nikaaxi kadib markay kulmeen baa laga soo bilaabaya. Xilligaasaan kulannay soo maaha, saasay qabaan ayagu labadoodiba. Markaasaa leeyahay waqtigaas laga soo bilaabo wala taamana waan dhalay bay leedahay iyo muddada wala taamaan dhalay ay leedahay baa saa loo fiirinaya. 6 bilood hadday ka yaraato waxaa leeyahay waqtigaana waa kulanteen, 6 biloodna lama gaarin, see ku dhali kartaa weli taama? Waa marka laleeyahay rudda dacwaha, waa lagu celinaya marka dacwadeeda. Taa waa halkaas. Tan labaad waxaa weeye wa fii maa ida dacad markii ay sheegato oy ku dacwooto wilaadata siqdin musawar, dhicis la suureeyey. Siqdi waa ilmo dhicisa, musawar suuro bini aadam buu laakiin leeyahay oo loo yeelo. Dhalidda marka siqdi musawar ah haddii ay sheegato, fa aqalul imkaani suuragal waxaa ugu yar oo cunug lagu suurayn karaa, waxaa suuragala waxaa ugu yar oo weladkaa dhiciskaa lagu suurayn karo 120 yawman weeye, 120 afartii bilood. Macnaha xadiidku uu sheegay, xadiidku maxaa nabigu ku sheegay alayhi salaatu wasalaam? 40 inuu ahaanayo nudfadiisii, 40na wuxuu ahaanaya calaqa oo dhiig xinjir oo fadhigu noqonayaa, 40 kalena mudqu ahaanayaa. Markaasaa ruux lagu afuufaya, suuradii u bilaabanaysaa 3 afartan. Marka 120kaas haddii laga joogo cunug musawar suuro lahan dhala waa laga qaban karaa haddii muddadaa laga joogo waqtiga ay kulmeen. Haddii muddadaa laga joogo warkeeda waa la qaban karaa. Hadday ka yaraatana rudda dacwaaha, saan soo sheegnay waaye marka hore.
Waayahay, wa laxdataanna way wadataa labadeedii laxda midaana waa laxdadii hore iyo midii dambe, laxdadii jimaaca iyo laxdadii dambe oo wilaadada, saas weeye. Labada laxdana ugu dar. Marka waa inayna ka yaraan 4taa bilood. 120 cawo waxaa lagu leeyahayna 4 bilood oo cadadiyaha inay taa lagu tusahaya. Weliba dee nabiga alayhi salaatu wasalaam moogtahay 40 40 buu u qabtay, saddex afartanaad. Saddex afartanaad marka waxaa weeye 4 bilood oo cadadiyaha weeye, 30 30 ah bay noqonaysaa. Sidaasay marka ku suuroobi kartaa taana. Wax ka yar hadday la imaado waa la radinayaa. Mid saddexaad marka, wain iddacad haddii ay ku soo dacwooto wilaadata mudqatin, cad hiliba inay dhashay, bilaa suuratin daahiratin, oo suuro muuqata aan lahayn, fa aqalul imkaani suuragal waxaa ugu yar waxaa weeye 80 yawman wa laxdataani, 80 maalmood iyo labadaa laxdo haddaan ka soo warramaynay ayaa markaa taasaa ugu yar, 80 iyo laba laxdo. Marka mudqa hadda waaba siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, markii 40na uu ahaado nudfadiisii, 40na uu xinjir ahaado, 40ka haddana markuu dhammaayo 80 gow tidhaahdo, wuxuu isu bedelayaa mudqa, soo maaha? Marka labadaas afartanaad markuu gadaal iska mariyo ayay mudqanimadii u bilaabanaysaa oo cad hiliba uu noqon karaa. Marka hadday sheegato laba afartanaad 80kaa wax ka yar haddii inay ku dhashay mudqa, waqti jimaaceeda marka laga soo bilaabo laga dhegaysan maayo, rudda dacwaaha weye, laxdataankaana markaa waa ay weheliyaan. Intaa marka wixii xamli ahaa weye. Maxaan ku joojinay waxa la yidhaahdo mudqa. Mudqa wixii ka yar waa xinjir, soo ma aha? Cidda kuma dhammaato waxaas. Waxay ku go'do waxaa ugu yar midaas mudqadaas, shardina way leedaha, waa kan. Walaakin hase ahaatee yushtaradu waxaa la shardiyaa fi lmudqati, mudqada cadkaa hilibka waxaa loo shardiyaa shahaadatu alqawaabili, umulisooyinku inay ka marakacaan annahaa iyadu aslu aadamiyin, aadami asalkiis inay tahay, annahaa mudqadan aslu aadamiyin, aadami asalkii inay taho, meesha qof binu aadama laga bilaabi rabay. Wa ilaa haddii kaloo yidhahdaan waxaanu ma aha, hadday ka marakici waayaan, waxa weeye lam tanqadi ku gu'i mayso bihaa mudqadaas, lam tanqadi ma go'ayso alciddatu biha, ciddadii ayadaa ku gu'i mayso, mudqadaas ku gu'i mayso. Marka qaabilatun baa la dhahaa umulisada, qaabilatun, qawaabil meesha kugu taalana waa jamacoodii umulisooyinka, waa saas. Ayagaa khibrad ule moogta waxaas, marka ayagaa loola noqon, waa la tusi hadday ka marakacaan waxaanu inuu halkaanu asal aadami yahay, bes way ku go'aysaa ciddadii, ma jirto waxaan wax kale weeye, waa iska wax kale hadday dhahaanna asal aadami ma ahana, markaa ku gu'i mayso. Marka sidaas weeye shardigaasaa weheliye marka mudqada marka la joogo. Intaa waxaa nooga baxanay wixii aqalul imkaan xagga xamliga, oo wadculxamliga saddex suuraana meesha ku jirto. Wuxuu halkaa uga hadlayaa marka haddii ay ku dacwooto inay duhriyo soo marto saa ay ciddadeedii ku dhammaatay. Wuxuu yidhi wain iddacad hadday ku soo andacooto inqidaa'ahaa inqidaa'a alciddati bilaqraa'i, duhriyo inay ciddadeedii ku dhammaatay, sida hadday ku soo dacwooto waa la kala fiirinaya marka ma xura mise waxaa weeyaan ama. Fa in kaanad hadday tahay xuratan, addoon baa ka baxday, waa noo soo socotaa. Wa dulliqad laguna furay fii duhrin lagu furay fii xaydin, waa noo imaan doontahay. Fa aqalul imkaani, imkaan waxa ugu yar muddada ugu yar waxaa weeye imkaanka 32 yawman wa laxdataani wey, 32 maalmood iyo waxa weeyaan laba laxdo. Labada laxdo waxaa laga wada waa arki doonaa, laxdadii hore xamliga iyo ta waa kala duwan yihiin. Laba laxdo, laba ilbiriqsi oo kale wey. Aduu laxdadu ilbiriqsi baa laga dhigay, laakin waa wax yaroo daqiiqadoo kale ah, muddo yar un baa loo jeedaa oo wax hadda la tirsan karo maalin ahaan iyo loo tirsan karo aan ahayn. Intaas weeyaa la yidhi muddadeeda. Waa horta waxaa weeyaan waa xura amaha baa baxday soo maaha. Wa dulliqat fii duhrin baana joognaa, isla xuradii oo dulliqat fii xaylin waa meeshan noo soo socoto ku xigtee. Markii duhri baa la igu furay bay tiri, in duhri lagu furay bay sheegaysaa, waana xura soo maaha. Markii la furay baa laga soo tirin marka 32 maalmood iyo laxdataan haddii ay ka yaraato rudda dacwaaha, mumkin ma aha, mumkin maaha baa la leeyahay. Tanna waa aqalul imkaan wey, waxa ugu yar wey oo laga soo qabanayo hadday ka soo ka dhacda aysan waxba run ahayn arrintaas. Marka see weye, marka waxaa weeyaan duhri baa lagu furay, aqalul imkaan baa rabaa in la suureeyo moogtahay. Waxaa laga soo qaadaya duhriga ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey inuu furay, oo markuu furayba ilbiriqsi kadibba iyo wax un laxadaad ah kadibba uu markaas duhriga asaga dhammaado xayl bilowday. Duhriga asaga ah oo ay ilbiriqsiga ka soo gaartay duhrigii koowaad buu u noqonahayaa. Wax maalin dhan oo hadda la tirsan karana ma aha, maalin dhanna ma dhamma. Isla markaas duhrigii koowaad wuu ugu meelmarayaa. Marka laxdadaas waa laxda.
Waxay u soo gudubtaa marka xaylkii laxdada la cirbiyey duhriga asagoo lagu furay oo ilbiriqsiga ay ka soo gaartay, xaylka la cirbiyey maxaa ahaan jiray? Aqalul xayd maxaa ahaan jiray? 24 saac. Marka maalin un dhe, marka maalintaasaan kow ka dhahayna marka ilaa laxda maalin dhan maba tirsan karna moogta, yaanba waxa la tirsado maalin dhan yuusan ahaanin, laakiin duhrigaas lagu furay oo ilbiriqsi kadib markuu furay ilbiriqsi kadib duhrigii uu dhammaaday waa loo tirinayaa oo duhrigii koowaad buu u noqonaya, waana wax maalin dhan iyo aan dhahayn saacada aan dhammayna moogtahay. Marka waxaan kow ka bilaabaynaa marka maalmaha 30-ka ah, aqalo duhriga 24-ka saaca ugu horreeya. 24 saac kadib duhri baa bilowday, xaylkii wuu go'ay. Aqalo duhri maxaa ahaan jiray haddana? 15 beri. 15 berigaasaad ugu daraysaa, waa duhrigii labaad buu noqonayaa kii ay ilbiriqsiga ka soo gaartaa u tirsana moogtahay, ilaa duhriyay ku cidda tirsanaysaa. Haddana duhrigaa 15-ka xayl baa la cirbinahaya, waa 24 saac oo waa maalin bes ah iyo habeenkeeda. Marka maxay noqonaysaa marka? 17 soo maaha? 17 maalmood. Waxaad ku dartaa marka duhrigii ugu dambeeyey oo saddexaad oo asagana aqalolimkaankiisa uu yahay, aqalo duhriga uu yahay 15. Marka 32dii marka sooma dhama halkaas. Laxda ha ku dar marka haddana laxdo kale, oo laxdada kale maxay tahay? Duhrigan u dambeeyo waa inuu go'o oo xayl ay guda gasho moogta. Duhriga haddii weli iska taagan yahay, weli ciddadii waa taagan tahay moogta. Marka duhrigiisii uu u go'o waa inuu ta u dhaho ay xayl guda gasho. Gudagalka ilbiriqsi ay xayl guda gashaa marka iyo ciddadii ku dhammaanaysaa. Marka waxaa weeye laxdadii duhrigii lagu furay laxdadii ay ka soo gaartay iyo laxdada xaylka u dambeeya ay guda galayso waa labada laxdo, laakiin dhexda maxaa ku jiro? 2 maalmood xaylkii hore iyo xaylka labada duhri oo dambe kala fasliyey labadaas maalin iyo laba duhri oo kale oo min 15 ah. Marka 32daas saasay ku imaanaysaa. Marka waa laxda lagu daray maalin, lagu daray 15, lagu daray maalin kale, lagu daray 15, lagu daray laxdo kale. Marka waa 32 iyo laba laxdo. Intaas waxaa weeye haddii duhri lagu furay waa muddo gaaban bayba oga baxday. Waa aqalul imkaan, in yar intaas hadday ka soo ka dhacdo mumkin ma aha, waa lagu radinaya dacwadeeda. Wuxuu yidhi wain duliqad haddii lagu furay fii xaydin xayl haddii lagu furayna fa 47 yawman, 47 maalmood iyo walaxdatun hal laxda ah. Midaan laba laxda ma aha. Midaana waa sidee? Midaan waxaa weeye xayl buu haweenaydii xayl buu ku furay. Xaylka uu ku furay marka saasuu u sii furaya ilbiriqsi kadib xaylkii waa dhammaadayoo waxaa u bilowday duhri baa u bilowday. Marka xayl marka laxdadiisa la tirsan maayo, laxdadaas way ka soo gaartay lama tirsanayo. Laxdadii hore maxaan u tirsanayna? Haddii waxay ahayd duhri bay noogu taagnayd dhan oo saddexdii duhri midkood bayba laxdadaas u taagnayd moogta. Xayl asagu ciddada shuqul kuma leh, marka tirsan mayna. Xayl buu ku fura soo maaha, ama maalmo badan ha ku qaato ama laxdaha ka dhimanaato goorti marka aqalulimkaan marka. Laakiin mar haddaan joogno waxaan leenahay ilbiriqsi kadibba xaylka uu ku furay wuu dhammaaday, waxaa bilowday duhri. Duhriga marka maxaa ugu yar? 15. Ayadu muddadeed marka 15-kaasi ka soo kacaysa. Hadda markaad fiiriso waxa dheeraadka ah waa 15-kaas. Markaad kala goyso tiradan 47da ah iyo 32dii, waxa dheeraadka ah waa muddadaas farada badan. Muddadaas farada badan hadda duhriga hore moogta awal laxday ka soo gaarto ma tirsanayn, laakiin hadda maadaama xayl hore uu ku furay muddadaas oo dhan baa ku soo fakatay. Sababta loo diidaya marka haweenka xaylka in lagu furay muddada ku dheeraanaysa wey, waa 15 baa iyo ku qaadanaysaa. Hadda sida halkan ka muuqato ka badan inay ku qaadatana waa suuragal. Marka waxaa leeyahay 15-kaas duhrigaas koobaad ah oo midii hore laxadii u dambeysay ka soo gaartay tan 15-kiiba ku soo fakadeen. Waxaa kuugu xigeeya marka maalin oo xayd ah, marka waa 16 soo ma aha. Haddana duhri kalaa ku xiga oo 15 ah baa ku xiga. Aqal kulligood mogta waxaan ka qabsanaynaa aqalka. Marka markii loo geeya marka waxaa weeye waa 31. Haddana duhrigaas labaad xayl baa la cirbinayo waa maalin, muxuu noqonayaa marka? 32 ayuu noqonayaa. Marka 32daas hadda waxaa duhriga ugu dambeeyey baa lagu darayaa oo ah 15. Marka 32 loo geeyey 15-na waaba 47dii soo ma aha aan hadda taagnayn. Laxdadii marka duhriga ugu dambeeya looga bixi lahaa xaylka lagu gudageli lahaa baan tirsanayna. Horey laxda amaana tirsan moogtahay, waa laxda tutaan marka saasaa keentay, saasaan laxdada u dambaysa u tirsanayna. Noocaas wey marka taana waayahay. Halkaas midii xurrada ahayd baan oga dhammaanay arrinteeda. Intaa wax ka yar hadday sheegato waa lagu radinaya. Wain kaanad hadday tahay amatan addoon hadday tahay oo wadulliqad lagu furay fii tuhrin fa aqalul imkaani suuragal waxa ugu yar waxa weeye 16 yawman wa laxdataani, 16 maalmood iyo laba ilbiriqsi baa ugu yar. Oo de waxa weeye ma og tahay iyadu waxay tirsataa qur'ayn ma og tahay, laba duhri iyo addoontu tirsataa. Marka waxaa la leeyahay duhriga uu ku furay ilbiriqsi kadibba inuu ka go'ay baa laga soo qaada, waana u tirsan yahay oo duhriga koobaad buu u yahay. Xayl baa la cirbiyey soo maaha 24 saaca aqalkiisa inta ugu yar, maalintaasaa kow dhahaynaa. 15 berina Waxaa weeye waa duhrigii 16 bay isku yihiin soo maaha? Bes duhriga hore laxdatan ka soo gaartay iyo midkaan haddayba heshay laxdo kale bes ay u baahan taha oo xaydka u dambeeyey ay guda gasho. Marka waaba laba laxda iyo 16 beri bes intaas wey. Marka iyada waa duhri markii lagu furo. Wain duliqad haddii lagu furay fii xaydin, haddii xayd lagu furay, fa 31 yawman wa laxdaha wey, 31 maalmood iyo hal laxda ah, hal ilbiriqsi ah. Waxaa weeyaan wuxuu ku furay moog tahay xayd wax tirsan maaha marka, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa un ilaa wixii inaan yarayno waxaa ugu yaroo suuroobi kara ka soo qabanaa rabnaa. Ilbiriqsiga ugu dambeeyey oo xaylka ay ku dhex jirto buu furay, markuu saa u sii furayo uu iska go'ay. Waxaa soo waajahday marka muddo dhan oo duhriga ugu yarayd oo 15 ah, 15kaas ha marto, kadibna 24 saac oo aqalul xayd ah haddana ha marto, haddana duhri hor le ha bilowdo 15 kale ah, labada 15 iyo maalintaa kala faslisay 31 soo ma aha. Dib waxay u baahan tahay in laxda ay guda gasho xaylka u dambeeyey. Intaas wey marka tanna waad garanaysaa. Marka 15 beri waa tanna zaa'id ku ah markii xayd lagu furo, sida tii horeba 15 beri ay zaa'id ugu ahayd. Marka saas un weye. Marka yani xaylka lagu furayo haweenka muddada ku dheeranaya darteed ayaa loo xarimay oo loo diiday in lagu furo gabdhaha xaylka lagu furo ayagoo xayl qaba. Taas halkaasaan ayna oga gudubnay. Wuxuu yidhi marka walow lam yuclam haddaan la ogaanin hal dulliqad miyaa la furay oo fil xayli lagu furay aw iduhri fi duhri miyaa lagu furay, haddii taa la ogaan waayo oo arrintaas ay kala bixi weydo, xumila cala alxaydi baa lagu xambaarayaa in xayd lagu furay. Xumila waxaa lagu xambaarahayaa cala alxaydi, yani annahaa dulliqat cala alxayd, in ayadoo xayd ku sugan, yani waxa weeyaan calaada xamligay ku tacalluqaysaa. Xumila waxaa lagu xambaarahayaa cala alxaydi calaa annahaa dulliqat, marka bay noo noqonaysaa calaa annahaa dulliqat fi lxayd, in xayd lagu furay yaa lagu xambaarahaya. Sababta waxa weeye liannahu laxwadu, sidaasaa dadaal badan, waliana alasla asalkuna wuxuu ahaa baqaa'ul ciddati, ciddadii inay baaqi ahaato. Wallahu aclam. Oo markaa waxa weeyaan waa intaasoo in duhri lagu furay haddaan ka soo qaadno ayna jirin oo markaas iyadoo ciddadii ka bixin hadha waa ka baxda la yidhahdo hawlahaas la galo. Laakiin markaan meesha ugu adag ka qabanno oo ugu fog, hadday tan kala ahaydna way iska soo gudageli, hadday tan ahaydna hadde waaba haynaaba sooma. Marka saasaa loogu talagalay. Axwadka waa dadaalka, sida dadaalka badan weya. Alcidda halkan waxaa looga warramaya ciddada waxaa la yidhahda haweenka markii la furo ama laga dhinto cidday gelayaan. Wad'uhu shubhada laftirkiisa cidda waxa la yidhahda ay gelayaan. Marka ciddadii baa meesha halkan looga warramaya. Alciddatu ciddadu hiya ayada waxaa weeye buu yidhi muddatun muddo weeye, muddadaasoo tatarabasu ay sugayso ama koranayso fiihaa muddada dhexdeeda almar'atu haweeneyda, ay tantadiru, tatarabasu buu kuu fasirayo, tantadiru ay sugayso oo watamnacu ay ka mancinayso ayadu nafsahaa nafteeda ay ka mancinayso can inikaaxi guur ay ka mancinayso. Sababtu waa maxay marka ay u sugayso guurna looga mancinayo? Limacrifati baraa'ati raximihaa, raximkeeda inuu beri yahay oo ninkii hore ayna waxba ugu jirin in la garto darteed. Muddadaasaa la sugi, muddada hadduu uur soo bixi waayo waxba inuu oga tegin baa la garanayaa. Marka raximkeeda inuu beri yahay oo ka maran yahay nin hore wuxuu ku dhaafay ninkii hore yaa la rabaa in lagu garto. Aw litacabudi ama waaba cibaadaysiba oo ilaahay baa ku addoonsanayo muddadaas in la geliyo ciddadaas iyo korashadaas in la geliyo ay sugashadaas sameeyaan. Aw amase litafajuciha u xanuunsashadeeda cala zawji ninka ay u xanuunsanaysa, gaar ahaan markuu dhinto u xanuunsanaysaa xanuunsigaa dartii. Saddexdaas middood weeye. Midda lagu bilaabay baana ugu muhiimsanoo tacabudka iyadoo meesha aan laga saari karin. Haddana waxa weeyaan ninka hore bal inuu raximka wax oga tegayo in kale in la ogaado oo la iska ilaaliyo ikhtilaad al ansaab, inay dadkii isku darmadaan labadii awlaad oo nink dambe wixiisi iyo wixii ninkii hore. Arrinta ugu daran horta taas weeye. Tacabudkana meesha waa ku weyn yahay. Tafajucoo ninkii ay u xanuunsanaysana haddii waaba arto ixdaadka basaaska ay samaynayaan markii laga dhinto waajib bay ku tahay, marka kalena sunnay u tahay ixdaadka moogta. Ixdaadkaasaa marka kutusaayo in meesha tafajucna ku jiro u xanuunsi wey macnihi. Aqsaam alciddati, ciddada aqsaamteeda. Alciddatu qismaani, laba qaybood weeye: ciddatu firaaqi wafaatin wa ciddatu firaaqi xayaatin. Saasuu u dhigay, wuxuu yidhi waa ciddatu firaaqi wafaatin, geeri isku faaruqideed ciddadeeda, oo firaaq waa la isfaaruqay weeye, laakiin wafaad baa la isku faaruqay. Wa ciddatu firaaqi xayaatin, nolosha isku faaruqideeda ciddadeeda, ayagoo nool bay kala tageen oo isfureen. Labadaasay u kala baxahayaan. Waxay qaarkood u cabiraan ciddatu wafaatin iyo ciddatu firaaqin bayba u cabiraanba, saas intaasay ku soo gaabiyaan. Oo ciddatu wafaatin way meel bay ka dhigaan, ciddatu firaaqina gooni. Oo firaaqa hadda labada wuu raaciyaa isagu moogtahay, xayaato la isku faaruqo iyo wafaad la isku faaruqu ka dhigay, ma xuma, laakiin waxaa ka gaabnayd ciddatu wafaatin iyo ciddatu firaaqin, saasay u dhigaan qaarkoodna. Midba mar baan qabanaynaa. Marka wuxuu yidhi ciddatu firaaqi alwafaati, geeri isku faaruqideeda iyo ku kala tageeda ciddadeedu Haadaa maxaluhaa, bartaana looga hadlayaa. Amaa ciddatu firaaqi lwafaati, wafaad iyo geeri isku faaruqideeda ciddadeedu, fatajibu waxay ku waajibtaa cala almutawafaa canhaa zawjuhaa. Fatajibu waxaa ku waajiba cala almutawafaa canhaa, tii laga oofsaday dusheeda yay ku waajibaysaa, zawjuhaa laga oofsaday, alciddatu baa ku waajibayso. Oo meeshii hadda la rabay inuu damiir celiyo un oo marka uu ka dhigo amaa ciddatu firaaqi alwafaati, amaa ciddatu firaaqi alwafaati fatajibu hiya waa kaaga filnayd moogta, waxay ku waajibi cala almutawafaa canhaa zawjuhaa, waa laga socon lahaa. Markaasuu alciddatu wa faaciluhu keenay meeshii damiir la celin lahaa. Marka amaa ciddatu firaaqi alwafaati, geeri isku faaruqideeda ciddadeeda, fatajibu waxaa ku waajibayso cala almutawafa canha zawjuha alciddatu baa ku waajibayso. Waa meesha damiir la celin lahaa moogtahay. Waxaa la yidhahdaa alidhaar fi maqaami alidmaar, meel damiir ku filnaa oo ismi daahira lasoo dhigo bay iska noqonaysaa. Sawaaun kaanat ahaataya madkhuulan biha, mid la dukuulay ahaataya, am la ama ma ahaaninaba, isku mid weeye. Oo haweeneyda macnaha qabla dukuul iyo bacda dukuul loo kala qaadahayo hadhow ciddada way geli iyo ma gelayso, waa xagga dalaaqa. Amaa hadday meeshii geeri imaado, haddaan weligeed la taaban iyo hadday wax soo dhaldhasho, ninkaan wax usoo dhashayba waa isku mid, labadaba way gelaysaa ciddadaas, waana naloo sheegi doonaayo 4-tii bilood iyo 10-kii beri way gelaysaa. Fa in kaanat hadday tahay xaamilan, xaamilo hadday tahay, 14 iyo 4 bilood iyo 10-kan sheegayna waa markaan uur ayna lahayna, uurka markay lahayd buu ku bilaabay. Wuxuu yidhi fa in kaanat hadday tahay xaamilan, mid xaamilaho uur leh oo markaan markuu dhimanayay uuruu ku dhaafay haddii ay tahay, ictadad way cidda tirsanaysaa biwadci alxamli, xamliga dhigidiisa iyo dhalidiisa, jamiicihi dhammaantii ay dhasho, xataa haanii taw-amayni, xataa laba mataanaha kan u dambeeyana waa inuu soo baxo. Labadii mataanaha taw-amaynka waxaa la dhahaa mataanaha. Marka haddii laba mataanaha ay ahayd uurkeedu u ahaa, mid markuu dhasho ciddadii ku gu'i mayso, kii kalena waa inuu soo baxo. Saa marka lagu leeyahayna, yani waxa weeye inayba haddii waxbaba udhexaynay saa isu daba socdeen oo saa ku dhashaan way dhacdaa, laakiin inay kala haraanna way dhacdaa. Oo markii midkaan uu dhasho xoogaa la joogo, xataa maalmo iyo la joogo, oo dib uu markaas haddana mataankii kale uu ka yimaado way dhacdaa, moogtahay. Marka waxa weye xamliga waa inuu soo dhammaado, xataa hadday laba mataano ahaayeen waa in ay labadiba soo baxaan, kii dambe waa inuu soo baxa. Waayahay hadalkaas marka inay uu ku dhammaanayso ciddadeedii biwadci alxamli way isla qabaan. Marka addoonta iyo xorta way isla qabaan. Oo waxaad leedahay fain kaanat xaamilan ictadad biwadci alxamli jamiicihi xataa saani tawaamayni xuratan kaanat aw amatan, xuratan kaanat aw amatan, way isla qabaan bishardi, laakiin shardigaana meesha ku jira, bishardi kowni lxamli, xamliga inuu ahaado ayaa shardi ah, mansuuban mid loo nisbaynahayo lisaaxibi alciddati, ciddadaa midka leh oo laga cidda tirsanayo, ninka dhintay oo laga cidda tirsanayo in loo nisbaynayaa shardi ah uurkaas. Oo seebay ku suuroobi kartaa? Nin baa dhintay, haweeneydina uur bay leeda uu qabay, uurka looma nisbaynayo, say ku suuroobi kartaa? Waxaa la leeyahay markaa waxaad odhanaysaa fakharaja gayru lmansuubi ilayhi kaan yakuuna zawjuha hayra baaliqin. Hayra baaliqin hadduu ninkeeda dhintay ahaa, ciddadii way ingeliya moogtahay. Hadday uur leedahay marka uurkaa looma nisbaynhayo weladkaas yarkaah oo dhintay, lagu xiray oo weligiisiba u aqbalay oo sidii aan soo maraynay, laakiin maasaa uur yeeli kara? Waaba hayra baaliqin soo maha. Marka hayru mansuubin lisaaxibi alcidda wey nin cunugaas, yani uurka asaga ah. Aw habata ghiyaabuhu canha mundu akthara min 4 siniin, 4 sano asagoo ka maqnaa wax ka badan, 4 sano wax ka badan, 5 sano iyo ma garanaysaa afar iyo bar asagoo ka maqnaa oo is arag buu dhintay. Kolley horta ciddadii way geli, ciddadii way geli. Laakiin haddii uur uu kusoo baxo intaas isagoo markaa ka maqnaa ninkaas baa uur lagu hayaa soo maha. Marka 4 sano haddii uu ninku maqan yahay bas ah iyo wixii ka yar, uurka cid kale waa loo nisbayn karaa asaga, cid kale in loo nisbeeyo markaas wax goynhayaa ma jiraan. Maxaa yeelay uurku 4 sano waa gaaraa. Haweeneyda 4 sano ilmaha in uur kusida waa dhici kartaa, 3 sano, 2 sano, waxaasoo dhan way dhici karaan. Marka 4 sano iyo wixii ka yar hadday tahay maqnaashihiisa waa loo nisbayn karaa uurka asaga bes, waxay ku cidda tirsanaysaa biwadci alxamli. Ama haddaan loo nisbayn karin waa laba siyaabood baa niri: inuu zawjkeeda ahaa hayru baaliq iyo inuu 4 sano wax ka badan maqnaa, markaasaa uur ku soo baxay. Midkoodna uurkaa lama yeelin, waa caddaanaysaa marka arrintaas looma nisbayn karo soo maaha. Marka uurka ay dhigidiisa ama dhalidiisa ku cidda tirsanaysa muxuu yahay? In loo nisbayn karo waayo. Waxaasaa baxay marka bishardi kawni alxamli mansuuban lisaaxibi alcidda, saas weye. Wain lam takun haddaysan ahayn xaamilan, haddayna xaamilo ahayn, fa ciddatuhaa ciddadeedu in kaanat hadday tahay xuratan waxaa weeye 4 ashhurin wa 10 ayaam. Hadday xor tahay waa 4 bilood Iyo 10 maalmood habeenadeedii wata. Wa in kaanad hadday tahay amatan addoon hadday tahayna fa shahraani 2 bilood iyo wa 5 ayaam weeye, 2 bilood iyo waxa weeyaan 5 ayaamood. Ciddadii xurada la kala baray barkeed bay markaa ku ciddi tirsan, ilaa ayaamaha waa la kala bari karaa. Aqraada waa la kala bari waayey mid markii ay midda xurtu 3 qur'i ku cidda tirsanaysay, midaan labay ku cidda tirsanaysay. Marka ilaa qur'i lama kala bari karo, moogtahay waxaa la yani duhrigaas inuu dhammaado xayl ay guda gasho, marka lama kala bari karin, labaa looga dhigay marka taas. Laakiin halkan ayaamo weeye, waa la kala bari karaa soo maha. Marka 2 bilood iyo 5 beri baa la siiyey marka iyadana. Waayahay, ta halkaa oogeed wuxuu yidhi ciddatu firaaqi alxayaati, nolol la isku faaruqay ciddadeedu, haadaa maxaluhaa, halkaana looga hadli. Amaa ciddatu firaaqi alxayaati, nolosha lagu kala tego la isfuray ciddadeeda oo laga ciddo tirsado, falaa tajibu ma waajibayso ilaa cala almadkhuuli biha, haweeney la dukhuulay mooyaane si kale mid kale ku waajibi mayso. Haweeneyda ayadoon weli la taaban haddii la furo ciddo ma gasho soo maaha, wixii madkhuulaa bay horta ku waajibtaa, waa furiin markay tahay moogtahay. Tii hore isku mid bay ahayd, laakiin middaa waa la kala qaadin. Falmudallaqatu haddaba midda la furay iyo walmafsuukhu nikaaxuhaa, midda nikaaxeeda la fasakhay qabla dukhuuli, dukhuul ka horna yani la fasakhay, laa ciddata calayha, wax ciddaa oo dusheeda ma jirto. Famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, kuwii qabla almisaas oo macnaha min qabli an tamasuhuna la yidhi, ayagu waxa weeye xukunka loo riday waxaa weeyaan wax ciddaa aynayna gelin. Marka waa la fasakhay ama waa la furay soo maaha, marka waa ciddahay gelaysa male qabla dukhuulba mar haddii ay tahay, falaa ciddata calayha waa. Wa mithluhaa iyada waxaa la mid ah almulaacanatu, tii laga licaantamay qabla dukhuuli. Marka waa ninkii inta haweenaydiisa zina kusoo gamo oo waxaasaan ku arkay yidhaahdo inkirto, ay licaantameen, way furmaysaa soo maha, asaga furqa mu'abada saasay ku kala tageen. Laakiin de hadday qabla dukhuulo tahay markiiba dee horay ka guursan kartaa nin kale, asagoon bay saa ku kala tageen maahaan, ayadana ciddo geli ay mayso, mulaacanadana waa saas oo kale. Wa amaa idaa dakhala haddii uu dukhuula bihaa iyada midda ciddada gelaysa hadda naloo bilaabi rabaa. Ama idaa dakhala hadduu dukhuulo uu la dhaqmay bihaa iyada, walmuraadu marka yani hadalka jawaabkiisu sadarka labaad aakhirkiisu ah fatalzamuha alciddatu baa horta jawaabkii amaada ah. Ama idaa dakhala biha fatalzamuha alciddatu, laakiin warkaan dhexdu iidaax weeye, sida marka looga jeedo dukhuulka waxa looga jeedo ayuu caddayn rabaa. Marka wuxuu yidhi ama idaa dakhala biha hadduu dukhuulay, walmuraadu waxa looga jeeda bihi bidukhuulina alwad'u weeye, aw istidkhaalu maniyihi ama manidiisa isgelinteeda weeye, manigiisa almuxtarami ee la xurmaynahayo bay ayadii isgelisay baa layidhi. Oo markaa manidiisa xurmada lena wej xaaraama waa inayna ku imaanin, wej yani xaaraama waa inayna ku imaanin. Ayadoo wej xalaala ku timid ayadii iyo mulaacabadeedii bay yuu markaa inzaal ku dhacay ama gacanteedoo kale iyo wixii lamid ah, waa macnaha wax u banaan. Laakiin wujuh xaaraamaha jirta inuu markaa manidii ay oga imaado, wej xaaraama mani oga timid waa xurmo male tuur, yani waxa weeyaan manigiisii xurmale bay ayadii isku shubtay mathalan, taana ayada laftirkeedu dukuulkii bay la mid tahay. Waayahay, aw wad imra'atin ama haweeney wadcigeedu weeye dukuulka lagu sheegahayo bishubhatin shubha lagu wadiyey. Hadduu shubha ku wadiyey oo la isku khaldamay oo xaaskiisi uu mooday si kale saas oo kale waxaa la mid ah waxaa la yidhaahdo nikax faasida marka la isku wadiyana waa la mid, shubhadaas laftirkeeda ciddaa laga gelayaa oo cidday gelaysaa haweeneydi. Waayahay, marka waxyaabahaas oo dhan baa noqonahayo dukuulka lagu sheegahayo, intaasoo dhan baa noqonahayo. Intaasoo dhan marka ciddada ay gelaysaa hadda laga warrami rabaa ay moog tahay. Fatalzamuhaa marka jawaabkii amaada haddaan joognaa waxaa laguu suureeyey un dukuulka waxa looga dan leeyahay. Dukuulka waxa looga dan leeyahay waxaa weeyaan wadi iyo istidkhaalu maniyi almuxtaram iyo wadu imra'atin bishubha, intaasuu dukuulku ku suuroobaya. Intaa ayaday dhaceen yaa marka waxaa la rabaa waa la furay masalan, ciddadii bay gelaysaa, midaan shubhadan shubhada ruuxeedaba ciddada ku geliba. Fatalzamuhaa waxaa ku laazimaysa alciddatu, cidda ayaa ku laazimayso, wahiya ciddadaas ku laazimayso lilxaamili haweeneyda xamliga ah xaalay u sugan tahay ciddadaas wadculxamli weeye jamiicihi, wadcigoo dhan yani xamligoo dhan inay wadciso wey, inay dhigto waa inay dhasho, oo xataa haani tawamaynigii aan soo sheegnay jamiicihii waa inay dhigto bishardi lmadkuuri, shardigii lasoo sheegayna waa inay uurkaas ay ku dhigto shardigii lasoo sheegay fii ciddati lwafaati lagu soo sheegay, oo waa maxay? Bishardi kowni alxamli mansuuban lisaaxibi alcidda, oo waa inuusan ahayn sabi ninka furay ama markuu furninkeeda uu soo sheegay oo inuu soo furay soo sheegaayo 4 bilood wax ka badan inuusan ka maqnayn. Marka waa in loo nisbayn, markaasaa loo nisbayn karaa soo maha, noocaas weeye. Marka waa in xamligaas ay wada dhigto, xamligaana lisaaxibi alcidda loo tiirinayo ama loo aanaynayo. Taas waxa weeye uurku ha kasoo wada dhamaado bas, markuu kasoo dhamaado waa ciddadeeda way dhamaatay. Masalan wuxuu furay iyadoo dhow dhow yani dhalmadeedii, saasuu u furayba horay ka dhashay.
Waaba dhammaaday marka inuu ka soo wada dhamaado un reerihii tawameynkii wixii la sheegayay in loo nisbaynahay umuurahaas unbaa markaas intaa unbaa shardi ah. Wuxuu yidhi waligayrilxaamili midda xaamiladaan ahayn wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa xaa'ilan, mid maran baa la dhahaa, golmaran iyo uur maran weeye. Waa mid golmarana inay tahay hadday khayru xaamil tahay uur waxba kuma jiraan uurkeeda. Waa la kala fiirinaya markaa. In kaanad hadday tahay min dawaati alaqraa, duhriyada kuwa ku cidda tirsada hadday ay ka mid tahay, fa ciddatuhaa ciddadeedu halaathatu aqraa, saddex duhri weeye, ay abhaar saasaa lagu fasira. Halaathatu aqraa ay abhaarin waa saddex duhri weeye oo lilxurati u sugan midda xorta ah, wa qur'aani weeye laba duhri oo lilamati u sugan. Anaga soo suuraynayna qaabkaas saddex duhri middaa inay marto tanna laba marto unbaa laga rabaa. Intaas weeye. Intaas markay marto unbay ciddadeedu dhammaanaysaa. Saas oola soco marka. Xaydka laftirkiisa ma aha, xaydka laftirkiisa ma aha ee waxa weeye duhriga waxay ku cidda tirsanayso. Waxa loo diiday oo sharcigu wax uu manciyo soo maaha in haweeneyda xayd lagu furo, waa inaynan ciddadii waxba aynan u tarin muddo beer daraa inay iska tahay wey. Duhrigay ku cidda tirsanaysay xayd haddii lagu dhex furo marka mana la qabo ciddadiina waxaa weeye uguma tirsana maalmaha, marka waa dhib. Saasaa lagu diiday soo maaha. Waxay ku caddaynaysaa arrintaasu xaydku inaysan waxba ku goyn asaga. Saddex xayd maaha, waa saddex duhri, saasaa lagaa rabaa, saddex duhri saas wey. Sidaa darteed marka haweeneyda haddii ay yani ciddadii waan ka baxay in la nikaaxaa la rabaa soo maaha. Hadday sidaa leedahay goormaa lagu furay? Sanad ka hor. Hayadda sanad ka hor hadday tahay waa iska nikaaxaynaa, ma shaqaynayso. Sanad ka hor ayadaa ciddadeeda inay dhammaan baa dhici karta. Maxaa yeelay hal duhri baa laga yaaba weli inay ku sugan tahay oo sanadka dhan ba ay xayl weyday baa laga yaabaa. Ciddadii marka kuma dhamaato. Marka muddo kuma xirnee duhriyadaasay ku xiran tahay. Meeqa jeeraan xayl ka daahir noqotay, waa in saasoo kale loo weydiiyo. Saddex duhriga kan u dambeeya xaylkii ka dambeeyey ay dhex gashay waa inay marka meeshaas ka soo baxdo. Saasaa marka la rabaa in loo weydiiyo oo laiska hubiyo arrimahaas. Wa in kaana hadday tahay min dawaati lashhuri, kuwa bilaha saaxiibka hadday tahay, oo waase bian kaana waa inay tahay sagiiratan mid yar aw kabiiratan mid weyn weeye, lam taxid aslan aw aayisatan. Waxay ku kala aadan tahay bian kaana sagiiratan lam taxid aslan aw aayisatan aw kabiiratan aayisa hadaasaa ku aadan. Markaasuu labadana ka horena isku mar sheego oo iskula cadfay, labada dambana mar buu sheego oo buu iskula cadfay, laakiin meesha ku kala aadan yihiin waad garanaysaa. Bian kaana sagiiratan aw kabiiratan waa inay tahay lam taxid aslan waa sagiiradii, aw aayisatan waa kabiiradii, mid ka gudubtay sinul xaydkii. Faciddatuhaa marka ciddadeedu waxay tahay markii ay dawaatul ashhur tahay waa inay saas tahay dawaatul ashhur ku noqon kartaa soo maaha. Faciddatuhaa ciddadeedu halaathatu ashhurin weeyaan oo lilxurati usugan haweeneyda xorta, wa shahrun wa nisf waa bil iyo bar weeyaan oo lilamati usugan addoonta. Waa loo kala baray un muddadaasaa loo kala baray kuwaas xorta ah saddexda, iyadana waa loo kala baray. Walawlaa sida haboon waxa weeye an tactada alamatu addoontu inay ku ciddo tirsato markay dawaatul ashhurka ku jirto bishahrayn 2 bilood. Markaas inay macnaha iska buuxisaa yaa fiican oo awla ah, laakiin marka sida ay ku ansaxayso waa sidaasaa ugu yar. Waa in loo kala baro un ciddadii middaa xurada in loo kala baro, sidaas bay ku dhamaan kartaa. Alixdaadu ixdaadka waxa asayda la yidhaahdo ama isbasaasida wey. Haweeneyda laga dhintay tan la furay laftirkeeda way geli doontaa, waa arki doonaa. Marka ixdaad baa la yidhahdaa, asayda ama isbasaas wey. Alixdaadu ixdaad waxaa la yidhahda huwa asaga waxaa weeyaan tarku lubsi lmasbuuqi, dhar yacni kalar iyo riinji leh labisashadiisa oo laga tago, liziinati ziina darteedna loo sibqiyey oo loo riinjiyeeyey, oo min athiyaabi dharka ka mid ah waxaas masbuuq ah. Wa tarku tadyiibi iscarfin iyo is-udgin oo laga tago weeye, iyo wa duhni shacri tinta subkideeda ama saliideynteeda oo laga tago, waliktixaali indhakuulasho oo laga tago, bikuxli ziinati indhakuusha quruxda loogu talagalay, mid iska cad iyo mid aan qurux keenayn iyo waxyaabahaas dhib male marka asaga wey midka qurux loogu talagalay waayo. Ilaa lixaajatin inay baahi imaado mooyaane, laylan habeenkiina ay baahi marka imaado haddana habeenkii ay indhakuulanayso kale masalan, saasoo kale mooyaane. Wa tarku lkhidaabi cilaamasho oo laga tago weeyaan, bilxinaa'i xinaha lagu cilaanto iyo wanaxwihaa xinada wixii la mid ah oo waa guduudka. Kal warsi baa naxwigii baa la misaalinaya, kal warasi sida waraska oo kale, waa shay jaallo ah, huruudda oo kale waay, huruudda oo kale waa jaalle. Marka fii maa yadharuna ay ku cilaamato waxa muuqanayo oo min albadani oogada ka mid ah, kal wejhi sida wejika iyo walyadayni labada gacmood, warijlayni iyo labada lugood, duuna maa taxta hiyaabi wixii dharka hoostiisa ahaa maya, oo haddii dharka hoostiisa ay ka cilaamatay meelaan labada arkaynba taas ayadaa markaa waxba dhiba male. Wa tarku isticmaali alxulliyi xulliyeeyo waxyaabaha la isku qurxiya xulliyada la yihahda biladaha isticmaalkiisa inay ka tagta wey, oo min adahabi Waalfidati dahab iyo fidaa waayahay, waljawhari iyo jawharta kale oo luulka iyo waxyaabahaas wixii ka ahaaday, wa gayri dalika iyo waxyaabo kale. Xata alkhaatam, xataa fargashigii waa inay iska ilaaliso ay ka tagto wey. Fargashigii waa waxa ugu yar, yani waxa weeyaan jijimaha, jijima gacmood iyo jijima lugood, dhagaha, katiinada qoorta la suranayey, fargashigaasa ugu yara moogtahay. Kulli waxaasoo dhan marka way ka tegaysaa ixdaadkii. Marka saa wey. Markaan usoo noqono marka meesha la yidhi ixdaadku huwa tarku lubsi lmasbuuqi, midka la riinjiyeeyey ama la kalareeyey, liziinati darteed. Liziinati baa la yidhi, laa lixamli lwasakh, wasakda inuu qarsado oo xambaarto kan loo riinjiyeeyey. Marka xamlulwasakhaas isagu marka ma aha oo mina siyaabi dharka kamid aha la yidhi moogtahay. Marka dharka riinjiga, dharka kalarka lehoo dhan marka haweeneyda looma ogolo. Maxaa loo ogol yahay? Hadda haweenku labiska ay qaataan kulligii waa midka aan loo ogolayn. Waxaa dharka haweenka labistaan oo dhan waxa weeyaan kulli kalar kalar buu leeyahay, barabaruu leeyahay, mardimuu leeyahay, waxyaaba ama kalar isku baxsan buu leeyahay, laakiin waa kalar qurux loogu talagalay. Waxaasoo dhan lama ogolo. Waxay leeyihiin waxa ziinada looga qasdo, waxa ka harhayo oo ziina iyo qurux aan looga qasdin waxa weeyaan alaswad wakada alakhdar walazraq almushabacaan alkadiraan. Waxa weeye intaan baa laga soo reebay. Waxa weeyaan madowga iyo buluuga. Madowga asagoo waaba iska madow, caddaanna kalarba ma jiro, asna ku dar madow iyo caddaan xagga iska dhig, way labisanayaan. Waxaa soo haray wixii kalar leh oon madowna ahayn. Marka loo soo gudbo waxaa la ogol yahay alazraq waalakhdar almushabacaan alkadiraan, oo yani waxa weeyaan buluuga aadka ah laga dharjiyey, kalarka buluuga ah iyo cagaarka aadka oo laga dharjiyey, oo alkadiraani calow calowga ku jira haddana aad bay ugu loogu xeel dheeraaday macnaha cagaarka dhigidda iyo asraqnimada. Kuwaasaa la ogol yahay. Waxaa leeyahay lalbaraaqaani saafiya law, labada yani dhaldhalaalaysa maya. Baraaq waa hilaaci moogtahay, kuwa dhaldhalaalayo, buluu dhaldhalaalaya iyo cagaar dhaldhalaalaya maya, waa kuwo isha ka dhimanaya, aad uu oga batay buluuga, aad uu oga batay waxaa la yidhahdaa cagaarka, kuwaas weeye. Marka caddaan iyo madow ayagu waa iska caadi, laakiin haddii aan usoo gudubno buluuga iyo akhdarkana waa in kalarkoodu uu aad takti u yahay wey, qurux loogama qasdo. Markaas intaas wixii aan ka ahayn oo xataa markii uu noqdo baraaq uu noqdo azraqa iyo akhdarku ay noqdaan iyo wixii kaloo kalara kalara iyo midab midab iyo barabaro dhan horta iskaba dhaaf, iyo layman iyo mardimo, waxaasoo idil marka inay labisato looma ogolo, inay ka tagto ayaa la rabaa. Marka mina thiyaabi la yidhahdana fil badani baan ku qaydaynaa halkaas. Fil badani oogadeeda ay u labisanayso waxaa ku baxahayo gogosha waxay ku labisanayso, waxay ku goglanayso, go-a joodari la saarayo, barkinta iyo foodaraheeda, asaasulbeyt gurigeeda inay quruxsato, waxaasu kuma jiraan ixdaadka. Gurigeeda way iska hagaajinaysaa, say doontay u quruxsanaysaa oo tabarteeda. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Thiyaab fil badan baa laga hadlaya, waxay labisanayso ayaa laga hadlaya. Inay.